Arrimuhu wallaahi imka aad buu adag. Markii haafiinkaa laga siin jiray madaxweyne 20,000, 28,000 baa laga siiyey maanta. Waan yaabaan kule shidaalkii maanta dhaweeyey raayaan soo raacnay isagoo ooyaya, 4,000 shilin buu naga qaaday.
Niyow saako waan xanaaqsanahay niyow, waxaanu ka xanaaqsannahay dee dowladdani waa dowlad waalanba. Annagu dee sidan ma garano. 12,500 ma yidhi, 12,500 saaka saddex jeer buu iga goostay gaadhigu. Soo maad garan? Kamanaan quraacan, kamanaan qadiin. Soo waxaad garatay maaha.
Nolosha maanta waad aragtaayo, wax alaaliya wax nololiba may hadhin badde. In guryaha la iskugu daatunbaa hadhay de, wax kale may hadhin.
Markaa madaxweyne, waxaan leenahay xukuumaddii aan dooranneen dhisnay ee aan rabnay inay isbeddel ay noo horseeddo, aan isbeddel ka suganay haddaan nahay dhalinyarta, waddankii maanu ka tahriibnaa? Xageenu qabannaa? Mustaqbal waddankii male, future male. Gawaadhida miyaa lagu kaajiyaa? Makaadi shaydaan baa lagu shubayaa?
Lafta jabi xaraganaha ka tegay madaxweyne, afartan kula joogee suudhka xidhan dadka hawadamoodina. Waxaanu ku leenahay bal dadkii dib u eeg oo intii aanu aamusnaan karin waan aamusnaane, bal madaxweyne respect samee.
Sixir bararku wallaahi aad buu dalka u saameeyey. Waxa uu ku leeyahay saameyn aad u ballaadhan, because maxaa yeelay ganacsadayaasha weeye waxaasoo dhami. Madaxweynaha inoo imanaya codunba inagu siinaa, waa madaxweyne iibsan oo ganacsadayaashu iibsadeen. Waxay ku iibsadeen lacag yaroo falagshare bay leeyihiin, annaga ku soo saarana kursiga, taa berri noo yeel. Madaxweynihii madaxweyne iibsan baa inoo imanaya, madaxweyne xori ba inooma yimaado. Innaguna hadhiyo habeen codkiisani. Nolosha maanta waad aragtaayo, wax alaaliya wax nololiba may hadhin badde. In guryaha la iskugu daatunbaa hadhay de, wax kale may hadhin, zero wey kowdhade. Markaa waxaan leeyahay ganacsadayaashaa ku iibsaday madaxweyne, shacabkaa ka qaalisan, ummaddanaa ku dooratay. Ganacsada wallaahi inaanu shaqaynayn haddii aad ummaddan shacabka hoos u eegi weydo. Ganacsadayo adigu midna shaqayn maysaan. Madaxweyne, ganacsadayaal lacag ku siistee ha eegin ee ummaddan waxaa haysta eeg. Maanta sicir bararkii raashinku halku maraya waa loogi, baabuurta shidaalku halku maraya waa loogi. Shay hadduu kordho, shay kastaa wuu kordhaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha u yeel taarget caadiya ummaddan ugu timaada maciishadan.
Waddanka xaaladda way cakiratay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 2023 bishii January meheradaha iyo bakhaaraduu soo galay, wuxuu weydiinayey maciishadda iyo sixirka iyo xalka laysla marayuu eegayey. Markaa musharax buu ahaa. Dareenkii markaa gubayey ee uu bakhaarada ku gelayey uu dadka qiimaha ku weydiinayey, maanta muxuu u eegi waayey? Ma Cabdiraxmaankii baan Cabdiraxmaankii ahayn? Ma kani doranaankii ahayn? Ma waxbaa qaldan? Waa niyow, haddii maanta wax senti ku kordho ganacsa, waxaa la fulayaa danyartii baa la fulayaa. Waxaan leenahay mataqaanaa lafta jabi xaraganaha ka tegay madaxweyne, afartan kula joogee suudhka xidhan dadka hawadamoodina. Waxaanu ku leenahay bal dadkii dib u eeg oo intii aanu aamusnaan karin waan aamusnaane, bal madaxweyne respect samee.
Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne niyo, wallahi xaaladdii way adkaatay. Siyaasaddii dibadda iyo de arrimihii way kala socdaan oo de ictiraaf iyo waddankii de waan madaxweyne u aragnaa si hawshu socotay, laakiin wallahi de waddanka gudihiisi madaxweyne hoos u eeg. Gudihii waddanka ayaa wallahi dadkii way baaba'ayaan, masaakiintii. Ilaahay dee u naxariisto. Wallahi qofkii maanta aan wax dee shaqo weyn oo dowladda hayn ama in aan hayn, sixir bararka wallahi de horta ni anu waxaan iibin jirnay bahalaan baan iibin jirnay cabaayadahan. Iska daa sixir barra, wallahi qofku maanta haddii nagu dhaha $500 waanu siisanaa maanta, waan ama $5,000, sababta lamama helay, mama helinaba. Qofka soo dejiyeen yarna waxa laa wuxuu doono iska odhanaya, gacan baa xidhan buu ku odhanaya. Gacanka marka hore waxa yaa kawdhe. Arrimuhu wallahi imka aad buu adag. Markii haafiinkaa laga siin jiray madaxweyne 20,000, 28,000 baa laga siiyey maanta. Waan yaabaan kule shidaalkii maanta dhaweeyey raayaan soo raacnay isagoo ooyaya, 4,000 shilin buu naga qaaday. Markaa wallahi imka waddanku wuu iska adagayay, xaaladu waa daniya waa bariga dhexun baa la odhan jiray, imka caadiga xaaladdu bariga dhexa u noqotay. Dee kolley anigu waxaan dadka shacabka ay madaxweyne kuu codeeyey, dee dadka hoos u eeg, hoos soo gal. Qof waliba meeshii uu hayay waxaa loo baahayay in jaangoyn baa loo baahayay dowladda jaangoysho oo ninka haafiinka iibina lagu dhaade 22,000 shilin wax ka badan ma siin kartid. Ka wax soo dejinayo dee laydhaa jaangoyn baa loo baahayay, qof walba dee loo jaangooyo inta la eego intuu kusoo dego qiimahan intuu kaga soo degayo dee eeg xagga.
Niyow saako waan xanaaqsanahay niyow, waxaanu ka xanaaqsannahay dee dowladdani waa dowlad waalanba. Annagu dee sidan ma garano. 12,500 ma yidhi, 12,500 saaka saddex jeer buu iga goostay gaadhigu. Soo maad garan? Kamanaan quraacan, kamanaan qadiin. Soo waxaad garatay maaha. Dee madaxweyne, 12,500 haddaadna tiriyaanu kaa yeelay, ninkii aad soo diratay usaa yidhi, haddana 14,000 waa maxay? 14,000 oo shilin buu maraya oo haddadaan laygu soo shuba la yidhi, haddii kale maaha ina naga tag. Soo waxaad garatay maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi beritoole mudaharaad baanu leenahay oo mudaharaad baanu leenahay.
Soo waxaad garatay ma? Sidan annagu ma yeelayno, kuma noolaan karayno. Annaga iyo ganacsatada sukaayadda annagaa ka qaadanayne.
Shidaalkaan war u haynaa, litirkii saaka 13 baana laga siinayey. Waxaan wadadnaanaa waa gaadiidkaa yarar dadkaanu ugu adeegno. Markaa wax isbixinayaa dee horta ma jiro. Xukuumadda isbeddelkii waxaanu leenahay yuu korubedel noqone, hoosubedel ha noqdo. Isbeddelka yuu korubedel noqonane, hoosubedel ha noqdaanu leenahay. Maciishadana dadkaa laga jebiyo. Qoladii sidii ninkii hore ee Baqdaadi la odhan jiray uu kaantaroolay doolarka bangigu ha naga kaantaroolaanu leenahay. Maciishadda dadkeenu waxay ku xidhan tahay waa doolar. Lacagaynaan lahayn baynu ku xidhan tahay. Lacagtii aynu lahayn dhulkay gashay, way baabaday. Markaaba lacagteenna hala nooleeyaanu leenahay dowladda. Dowladdu sida kale waa u shaqaynaysaa, ictiraafkii bay keentay, waanu ka sugaynaa, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Laakiin waxaanu leenahay bal maciishadan dadka iyo bulshada hoosa loo eego.
De waxa weeyaan waxaa loo baahanyay wixii xukuumaddu ay jaangoysay inay noo sheegto. Dee waxa weeyaan 12,500 baa la yeelay maalintii hore, iyadoo ma garanaysaa ganacsatadu ay markii hore ka dhigtay 11 iyo badh, 11 ay ahaydba iyo badh ayaa ku shilin lagu daray. Kunka shilin maanaan ogin cid ku darsatay, ma xukuumaddaa loogu daray, ma wasiiradaa loogu daray, yaa ku darsaday? Tii hore iyadoo lala yaaban yahay ayaa maanta haddana waxa la keenay wax aan dhegtaa helin dhegtaa kowdhe. Markaa waxa weeyaan waxaan leenahay xukuumadda waxaa loo baahan yahay xukuumad adag baa loo baahan yahay oo ganacsatadii ummadda u dhaxaysa. Daalku wuxuu marayay 14 ayuu marayay, meelaha qaar 13 iyo badh, meelaha qaar 14. Markaa madaxweyne waxaan leenahay xukuumaddii aan doorannaan dhisnay ee aan rabnay inay isbeddel ay noo horseeddo, aan isbeddel ka suganay haddaan nahay dhalinyarta, waddankii maanu ka tahriibnaa? Xageenu qabannaa? Mustaqbal waddankii male, future male. Gawaadhida miyaa lagu kaajiyaa? Makaadi shaydaan baa lagu shubayaa? Maxaa la samaynayaa? Dee waddankii waxaa loo baahanyay in ganacsatadii iyo shacabkii inay dawladdu u dhaxayso, ummadda u dhaxayso, oo haddii cashuur dhaaf loo samayn karo loo sameeyo oo ummadda loo naxariisto masaakiinta. Jiritaankiisa saliidda baan la goyn karin, shidaalkii baan la goyn karin, baabuurta in lagu kaajaa lagu siganaya.